Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Dalsan. Warkana waxaa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu muhiimsan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiin iyo ganacsato oo deymo ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay hadal uu dhowaantan uu jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa taageertay dowladda dalka Britain howlaha caafimaadka ay ku taageerto shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa 8-da bisha sideedaad ee sanadkan in albaabada isugu dhufato xerada qaxootiga ee ku taalla waqooyiga bari ee dalka Kenya ee Dhadhaab. Xubno ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland, odayaal iyo waxgarad ayaa waxa ay bariga magaalada Burco ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaaga. Xubintii cayaarahana waad ku daawan doontaan warkeenna. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweyneha ayaa loo doortay dalka Algeria, iyadoo si ku meel gaarahna loogu doortay guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi. Taasi waxaynu qodobada warkeena ugu door korroon. Kusoo dhowaada daawadayaal warkaasi oo dhammaystiran. Waa habeennimo Talaadaha Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha afaraad sannadda 2019-ka. Siyaasiyiin iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeestay hadal dhowaantan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdifataax Xasan Kalgacal.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu shaaciyey in xukuumaddiisu ay bixisay lacag dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka, taas oo deyn ahaan loogu lahaa dowladihii isaga ka horreeyey, ayaa xubno ganacsato ah oo maanta magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadla waxa ay sheegeen in haba yaraatee aanay waxba ka jirin lacago ay siisay xukuumadda hadda jirta ganacsatadan hore uu lahaa deymahan. Waxa ay sheegeen lacag gaadhaysa 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay hore u siiyeen dowladihii hore inay ku leeyihiin xukuumaddan, welina ay kaga fadhiyaan. Balse hadalka ra-iisul wasaaraha ayay ku tilmaameen inuu yahay mid laga naxo marka loo eego bixinta lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay dowladda oo intan la eg. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo arrimaha ka hadlaya.
Waxaan hadda ku warqaadnay xukuumaddu inay tiri lacag 100 milyana oo dowladihii hore ay ka tageen iyo dowladdan lagu lahay waa bixinay oo deyman laguma laha. Warkaas marka hore ugu horreysan maqlayna, kama maqlin idaacadaha, kama maqlin dad kale. Waxaan ka maqlay dad deymanka wax ka lahaa. Annaga markaan dowladda deyn gelinaynay, dabcan deyn annaga kuma deeqno dowladd intaas soo milyan kuma deeqi karno. Dadka Soomaliyeed aan ka qaadnaa. Dadka aan ka qaadnay qayba ka mid ah waxay nagu qabsadeen, war lacagihii waa laydin siiyey oo ra-iisul wasaaraha sheegay in lacagihii la bixiye, keena lacagta keena. Amankaaga nagu noqotay, waa isku noqonay, waa kulanay. Haddaan kulanay warkaas inuu dhab yaha soo baxday. Hadduu inuu dhab yaha soo baxday, waa wareeraa nagu dhacay. Lacagihii waa la bixiyey, namana soo gaarin. Inta deymanku ay ka maqnaan diiwaan gelistaan xasuusan ahaan isu raadinay. Lacagta aan diiwaan gelin annaga group isku xidhan ayna 10 malyan iyo jajabay ahayd.
Idin sheega marka odayaashii dhaqanka oo ummadda wakiilka aheedi oo shacabka wakiilka aheedi oo Ilaahay u amray idinku waay. Innagu waa dhacannahay. Ra-iisul wasaarihii iyo markii la doorahay madaxweynaha Farmaajo, dadka dhan aan guriga aan leeyahay hal qof ku herin habeenkii banaanka damaashaad madaxweynihii qarankaa la leeyahay. Waxaan lahayn baasiin haddaa helaysin, beese ma lahaayo. Waxaan lahayn dowladda markii lacag idin siisa abaalmarin ay ku daraysaa, abaalmarin ma lahaayo. Maanta maxaa dhacay? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inoo hadlay, 100 milyan deena ligu lahay ganacsigii Soomaaliyeed iyo dadkii deenta lahay waa siiyo wuri. Aan telefoona la isoo diray, war lacagta waa lagu siiyaa dadaa wax igu aan keligay miye lacagta ka warran le lacagta waa la dhiibaa leeyahay. Wixii aan goorma noo soo tuuray intay taalla lacagta? War waxaan dhahay sugba waagaa ii baryay meeshaan ku orday oo warqaddii ii tiili.
Dhinaca kale, Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee madaxa bannaan, ayaa waxa uu sheegay in warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu yahay mid aan lagu qanci karin, balse waxa uu sheegay in looga baahan yahay cadeymo dheeraad ah inuu soo muujiyo ra-iisul wasaaraha si looga qanco haddiiba ay jirto lacagaha deymaha oo dowladda lagu lahaa oo uu bixiyey.
In ra-iisul wasaarihii Soomaaliya la soo istaago dowladihii hore iyo wixii dambe aanu deyn ka qaadanay oo 100 milyan isku ah inaanu bixinay, Arrinkaas waxaan maanta caddaynayaa inay tahay hadal aan sal iyo raad toona lahayn, hadal xaqiiqda ka fog. Hadalkayguna maanta wuxuu jawaab u yahay hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha bisha 6deedii oo uu ka gadahayay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku faanahaya inuu deyntaa baxshay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta uu la hadlahayey, ama beesha caalamka ha ahaato ama World Bank ha ahaato ama IMF ha ahaato, uu la hadlahayey oo isku dhisay, isku xayeysiinahayey, inaan hadalkaasu waxba ka jirin, sal iyo raad toona lahayn. Taasaan maanta waxaanu caddaynaya shacabka Soomaaliyeed iyo cidduu la hadlahayey. Hadalkaana wuxuu quseeyaa intii uu la hadlahayey jawaabteedii baan rabaa inaan maanta halkan ka baxsho. Waxa ayaan darro ah, shaqaalihii dowladda ha ahaato, cidday doonta ha ahaato, ganacsatadii dalkan u soo baaba'day oo intaa deymaha laga qaadayey oo dalkan heerkaas soo gaarsiisay, oo iyadoon dowladdu hal shilin haysan ganacsatadii soo gardaadinaysay ama soo daadahaynaysay oo intaasoo milyan ku bixisay kharashaada, meeshii loogu abaalgudi lahaa wanaag iyo horumar iyo abaalmarin la siin lahaa, in la masabito oo la yihahdo lacagtaa waanu bixinay, hal shilina nala kuma leh, waa ayaan darro aada u weyn. Waana waxa dalku la deglayahay. Dalna laguma dhiqi karo been iyo xayeysiin iyo hadal faan laguma dhiqi karo.
Hadalka ra-iisul wasaare Khayre uu hore u jeediyey iyo dalabka ganacsatada maanta ka yimid ayaa waxa uu muujinayaa inuu jiro kala fakar duwanaansho u dhexeeya labada dhinac. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadaysay qaabka dowladda dalka Britain ay u caawiso wasaaradda caafimaadka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Doctor Fowsiya Abikar Nuura, waxay si diran usoo dhaweysay barnaamijka dowladda Britain ay sare ugu qaadayso caafimaadka iyo nafaqeynta Soomaaliya ee Shine. Wasiir Fowsiya oo ka hadashay barnaamij ay safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho ku daahfurtay barnaamijka caafimaadka iyo nafaqeynta ayaa waxay sheegtay inay dareemeyso ka wasaaradda caafimaad ahaan lahaanshaha barnaamijka caafimaadka iyo nafaqeynta ee loo soo gaabiyo Shine. Waxay intaas ku dartay inay dowladda Britain, gaar ahaan waaxda horumarinta caalamiga, ay hubaal ka dhigeen xuquuqda lahaanshaha dowladda ee barnaamijkaasi iyo ka qayb qaadashada iyo hubinta in ay dowladda federaalka tahay midda hogaamineysa qorsheynta iyo xaqiijinta barnaamijkaasi. Waxaan ugu baaqayaa qeybaha kale ee aan wada shaqeynta la leenahay inay soo raacaan dhabahaasi oo kale iyo in ay cashir ka bartaan sida ugu wanaagsan ee wada shaqeynta dowladda, milkiyadda iyo doorka hogaamineed ee horumarinta ajandaha, ayay tiri wasiir Fowsiya Abikar Nuur. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday siday ugu qanacsan yihiin barnaamijka caafimaadka iyo nafaqeynta Shine iyo dowladda Britain oo ay ku tilmaantay dal hormuud u ah taageerada qeybta caafimaadka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxa howlgalka Britain ee Soomaaliya, Mary Shoklej, waxay sheegtay in barnaamijka caafimaadka iyo nafaqeynta Soomaaliya muhiim u tahay maalgelinta dowladda UK ee qeybta caafimaadka ee Soomaaliya. Waxay intaas ku dartay in dowladda UK ay ka go-an tahay in dowladda federaalka ay si xoogan ugala shaqeeyaan hagaajinta caafimaadka dadka Soomaaliyeed. Ku-xigeenka madaxa howlgalka Britain ee Soomaaliya, Mary Shoklej, waxay kaloo sheegtay inay taageero ka geysan doonaan taageerada adeegyada lama huraanka ah ee naf badbaadinta si ay u gaaraan haweenka, caruurta iyo dadka aadka ugu nugul ee mujtamaca. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa bisha sideedaad aynu ku jirno sanadda 2019-ka in albaabada isugu dhufato xerada qaxootiga ee Dhadhaab ay ku taalla waqooyiga bari ee dalkaasi Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Mustaf Mideeye.
Dadka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa tan iyo toddobaadkii hore waxa ay si weyn u hadal hayaan warar la xiriira in dowladda Kenya ay qorsheynayso xiritaanka xeryaha Dhadhaab marka la gaaro dhammaadka bisha sideedaad ee sanadkan, iyo war aan kaa ka macno duwanayn oo laga soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ah dadka ugu badan ee ku jira xeryaha Dhadhaab oo dhankooda ka hadlay sida ay u arkaan go'aanka lagu xirayo xeryaha qaxootiga ayaa sheegay in aysan waxba u arkaynin in dalkooda lagu celiyo, maadaama in laga rara ay dalbatay dowladdii ay muddada dheer martida u ahaayeen.
Aboo, magacayga waa Ninja Cartan Xaashi. Wallaahi aboo, horta Ilaahay mahaddiis haddii waddankeena naloogu celsho, ebalba waddankaan ka imaano, dhulkeena hooyo diidi meyno, waan ku faraxsanaa. Laakiin UN iyo isheeg maamulka waxaan ka codsanaynaa Si sharaf leh, ayadoo dhalasho iyo waxba la isku xujeen, si sharaf leh oo nidaam leh waddankeena inay nagu geeyaan ayaan ka codsanaya UNHCR. Waxbarashada meel walbay taalaa waddankeena, nabad Allah nooga dhiga, laakiin waxbarasho way taalaa waddankeena. Maya, dadka haddii la daayana alxamdulilah, ebelba waan joogna, haddiina la rarana alxamdulilah, walaaleen intaasoo sana nahaayeenna way mahadsan yihiin. Ereygan ka xumahay qaxooti adoo ay guur qaxooti labaad u guur, ereyga ee absugan ma dhicisa. Waa ka xumahay haddaan qaxooti ahay, meesheeda dhib kuma qabi, hala ii dhaafo, waa leeradaa maaho waddankayga hooyo hala ii celsho, laakiin gudka guur qanjo u guuraystiri Soomaali, taas mana yeelaayo mana ogeli.
Aniga magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Axmed, ku nool xerada Xagardheera ka tirsan Dhadhaab. Dadka waddanka jooga dee waa dad waqti badan bay joogeen oo daba dheer, yacni meel hadda sidaan anigu aragtideeda qabo ama markaad fiiriso dadka populationku ay ka hadlayaan, meel markii la fiiriyo la oran karo muxuu ahayto way ku noqon karaan hadda oo waddankii Soomaaliya si guud ma jidho, si guud ma jidho. Sababtuna waxa weeye dadku aad bay u fara badan yihiin, waddan nabadoo guud ahaan nabadana ma jiro oo micnihii waxa weeye haddeer ay ku laaban karaan oo ay nabadgelyo ku degayaan oo waxbarasho ka helayaan oo caafimaad ka helayaan oo biyo ka helayaan ma jiro oo waddankii ku yaalla. Meel marka aan qaabkii macnaha incomekii dhaqaalihii ilmaha wax soo saarkiisii iyo noloshiisii kabayayna lahayn, nabadgelyo iyo micnihii waxa weye badbaadana jirin, si guud dadka oo dhan micnihii inay u aadaan oo ugu laabtaan, dee qof kasta oo caqli leh caqligiisu waa diidaya.
Anigu waxaan ahay Sayne Maxamed Cawad, waxaana ku noolahay xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaan ahay hooyo 91-ka imaatay ilaa up to now Xagardheerna joogto. Ilmihii aan ku dhalay way ku guursadeen, dugsi sare kaga baxeen, haddana owlaad bay ku haystaan. Horta Ilaahayga igu badbaadiyey waa xamdi iyo shukri. Allah igu soo badbaadiyey, waxaana igu garab qabatay dowladda Kenya iyo UNHCR. Hadda muddo dheer bay nahaysay, way nagu soo daashay, 30 sanaan qaxoonti ku jirnaa. Gaarisana ma arki karo oo sharci uma haysto. Soomaaliyana habeen iyo maalin waa tan la holcinayo. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa iyo rasuulkiisa dalkeenna hooyo inuu Ilaahay maslaxa nooga rido. Meel noo dhaanto oo aan tegayno haddii dal walba nala geeyo, meel noo dhaanto Soomaaliya oo aan tegayno male, waayo waa hooyo. Meesha aad leedahayna nin walba sacabkiisu ooga biyo ooga oonbaxaa baa layidhi. Horta dalkii hooyo meel noo dhaanto oo nala geynaya male. Ayada horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa maslaxa inuu Ilaahay nooga rido.
Magacaygu waxaa waaye Maxamed Cabdullahi Ibraahim, waxaana ka mid ahay arday ka tirsan mise dhalinyaro ka tirsan arrimaha qaxootiga sanadkan. Waxaanu yahay classkayga form 3, waxaana ka mid ahay ardada barata xagga Waaberi. Wallaahi saaid ayaan uga xunnahay inay maanta anagoo ah form 3 ama soo rafaadnay muddo badan wax soo baranaynay in lagu dhawaaqo xeriyo in la xirayo. Waa midaan saaid uga xunnahay, mise mid aana maanta aan ogolaan karin, mowqigayna una siin karin, oo mid ilaa saaka ayna soo gaarayso mise hadafka go'aanka midaan maqlayna uu yahay. Waxaan ka codsan lahay koley aniga ahaantayda dadka form 1 had sanadka soo galay iyo sanadkan form 3-ga ah in loo naxariisto ilaa intay form 4 ka gaarayaan mise waxbarashada ka baranayaan. Dada dalkeena hooyo nabad inay ooleen mise waxbarasho ooleen nin walba uu la socdo.
Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay xirista xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo hadda ay ku nool yihiin qaxooti tiradoodu ay gaarayso 230,000 oo u badan Soomaali, kuwa oo in ku dhow 30 sano ku noolaa xeryaha. Kenya ayaa sabab uga dhigaysa xiritaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab si ay u xaqiijiso ammaanka dalkeeda oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro ay dad badani oo Kenyaan ahi ku nafwaayeen, taasoo sida ay aaminsan tahay ay u aragto in laga soo maleego xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Mustaf Maxamed Xuseen Mideeye, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba maamulka Somaliland madaxdooda ayaa waxa ay bariga magaalada Burco ay ku soo dhoweeyeen cuqaal iyo salaadiin ka timid gobolka Sool, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Shaafi.
Wafdi ballaaran oo iskugu jira cuqaalo, madax dhaqameed iyo isimo ka soo kixitimay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Baran, Dhahar iyo Laasqoray, oo casuumaad ka helay madaxweynaha Somaliland, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey gobolka Togdheer. Wafdigan culus waxaa duleedka magaalada Burco ku qaabilay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer. Ugu horrayntiiba qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka soo kixitimay gobolka Sanaag ayaa ka mahad celiyey sidii milga iyo maamuuska leh ee lagu soo dhoweeyey magaalada Burco.
Aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran runtii iyo ahmiyadda runtii aad maaragtay noo haysaan iyo sharafka runtii aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Soo dhoweyntaasna waanu wadnay intii maanta ahaydba, ilaa gobolka Saraar baan ka soo bilownay. Si wanaagsan ayaa madax iyo shacabba naloo soo dhoweeyey. Waa ka mahad celinaynaa qaaliga ah ee aad noo soo dhoweyseen, ee noo sharafteen. Insha Allahu, sida aa wasiiradu u sheegeen, waxaanu halkan ku maraynaa oon ku nimi martiqaad rasmiya oo aan ka helay dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, kulli dhammaan ayaanu ku nimi. Waxaanuna u soconnaa waxa weeye waa danta ummadda, maslaxadda ummadda, maslaxadda deegaanka, qaybta aan ku leenahay inaan ka qaadanno. Runtii wakhti badan baan ka maqnayn, dhinaca Ilaahay bay ka ahaatay. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inaannu maslaxadda ummadda meel kasta ay ku jirto, odayaal baanu nahay, inaannu si wanaagsan oo nabadgelyo ku jirto oo horumar ku jiro aan uga qayb qaadan doonno haddii Alla idmo.
Halkanna waa soo dhoweyn, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxad weyn bay noo tahay maantay annagoo ah wafdigii ugu ballaaraa oo dabcan ka yimi mandaqadda gobolka Sanaag in maanta Burco meel aad uga fog ay nagu soo dhoweeyaan madaxdii gobolka iyo madaxdii qaranku. Sidaan wada ogsoonnahay, annagu waxaanu ka nimi mandaqadda gobolka Sanaag baan ka nimi, wufuud ballaadhan ka soo kala kicitantay magaalada Badhan, Dhahar, Laasqoray, Rad, Ceelaayo. Hadda waad dareemi kartaan oo gobolka intii sii shishe oo aan la odhan karin inta badanba maamul daadejin rasmiya kama jirto. Hadda odayaashoodii maanta waa marayaani. Waxaanuna rajaynaynaa hawsha rasmiga ah ee martiqaadka ah ee aanu halka u nimi ee ka helnay madaxweynaha qaranka Somaliland, golaha xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka. Hadda tani waxay noqon doontaa dhegay far dhan kastaba. Hadda wixii annaga waajibna lakaga dhigay diyaar baanu insha Allah la noqon doonnaa. Xukuumaddana waa rajaynaynaa wax dhammaystiran oo tarjumaad dhammaystiran ah hadda inay iyana diyaar la tahay.
Geesta kale, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xidhiidhka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo badhasabka gobolka Togdheer ayaa sheegay in socdaalkan wafdigani uu wax weyn ka tari doono isku soo dhawaanshaha shacabka degan deegaanadaas iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaanu leenahay walaalayaal, gacmo furan ku soo dhowaada xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burcaan idinku soo dhoweynaynaa. Runtii waxa weeye waxay muujinaysaa qalbi wanaagga, niyad samida runtii aan u hayno odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka socda gobollada. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Salaadiinta iyo cuqaasha sharafta badan ee wafdida ah ee galabtayna soo gaadhay, runtii farxad bay ii tahay inaannu halkan idinkala soo qayb gallo, annaguna ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo casuumad sharafeed idiin fidiyey, taasoo aannu idinka mahad celinayno sida aad u aqbasheen, idinkoo dalkiinnii iyo dadkiinnii runtii dhex marayey maantoo dhan, in badanna ay idiin dhiman tahay. Hilowga iyo kalgacalka laydiin qabana aa ka akhrisan kartaan wujuuhda dadka iyo shacabka iyo xukuumadda iyo dhammaanba dhulka aad soo marteen iyo inta idiin dhiman oo laydinka sugayo. Aad baanu idinku faraxsan, waxaanuna leenahay soo dhowaada.
Waa iska daruuri in hadba markii xoogaa la kala baado ay hogaamiye dhaqameedyada iyo xukuumaddu kulmaan. Taasi waxay wax weyn ka taraysaa isu soo dhowaanshaha bulshada iyo xukuumadda. Taasina waxay sal u tahay horumarka, nabadda iyo degenaanshaha bulshada.
Soo dhowaada. Anigoo laba jeer baa hadlaaya, marna dee gulihii wasiirada ku hadlaaya, marna wasiir gobolka Sanaaga ku hadlaaya. Welcome baan idin leenahay.
Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga ee Dalsan, Burco.
Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa balaayiin dollar ugu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Keenan Cabduqaadir.
Shirweynihii 44aad ee Bangiga Horumarinta Islaamka, Islamic Development Bank, ayaa dhowaan lagu qabtay magaalada Maraakish ee dalka Morocco, kaasi oo looga hadlayay maalgelinta dalalka Islaamka oo ay dhibaatooyinku ka jiraan. Shir sanadeedkaasi waxaa feer socday munaasabad uu Bangiga Horumarinta Islaamka u saxiixay kaalmo dhaqaale oo dhan 3 milyan oo dollar oo la siinayay Soomaaliya, iyadoo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu goobjoog ka ahaa munaasabadaasi. Wasiir Beyle oo soo dhoweeyey deeqdaasi ayaa sheegay.
In dowladda muhiimad ay siinayso dib u dhiska kaabayaasha iyo adeegyada bulshada. Dhinaca kale, Bangiga Horumarinta Afrika oo qayb ka ah Sanduuqa Kaabayaasha Soomaaliya waxay soo dhoweeyeen heshiiska Bangiga Horumarinta Islaamka ee kaalmada loogu deeqay Soomaaliya. Lacagtaasi kaalmada ah waxaa si toosa loogu shubay Sanduuqa Kaabayaasha Soomaaliya, Somali Infrastructure Fund, SIF, kaasi oo la aasaasay bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii si loo taageero dhismaha nabadda iyo dowladnimada, horumarinta kaabayaasha iyo soo kabashada Soomaaliya. Tan iyo markii uu howlgalka noqday sanduuqa SIF, waxaa taageero dhaqaale kusoo shubay dalalka Maraykanka, Britain, Talyaaniga, Midowda Yurub, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo kan Horumarinta Afrika. Qaar ka mid ah deeqdaasi waxaa loo adeegsaday maalgelinta saddex mashruuc oo haatan ka socda Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah: wanaajinta helitaanka biyaha iyo adeega caafimaadka ee Soomaaliya oo ay ku baxayso lacag dhan 10.6 milyan oo dollar; xoojinta hay-adaha shaqooyinka dadweynaha oo ay ku baxayso lacag dhan 7.8 milyan oo dollar; taageeridda wejiga koowaad hay-adaha dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadeed oo ay dowladdu u qoondeysay lacag dhan 7.8 milyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kaloo jira saddex mashruuc oo dheeraad ah oo lagu maalgelinayo lacag dhan 82 milyan oo dollar, taasi oo haatan la diyaariyey fulinteeda iyadoo la raacinayo jadwalka shaqo ee Sanduuqa Kaabayaasha Soomaaliya ee SIF. Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Walaa xoogan ayaa laga muujinaya tahriibayaal Soomaaliya oo ku jira xabsiyo ku yaala caasimadda dalka Libiya ee Tripoli, halkaasi dagaallo xoogan ay ka socdaan. Faahfaahinta warkana waxaa haya wariyaheenna Maxamed Ciise Maxamuud.
Iyadoo daafaha caasimadda dalka Libiya ee Tripoli ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda ee Qaramada Midoobey ee aqoonsantahay iyo kuwa taabacsan jenaraal gaduudsan oo lagu magacaabo Khaliifa Xaftar, ayaa waxaa walaac laga muujinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin ilaa iyo 6000 oo tahriibayaal ah oo ku xidhan xabsiyada dowladda dalka Libiya ay maamusho. Telefishinka Aljaziira ee xaruntiisa dhexe ee ku taalla caasimada dalka Qatar ee Dowxa waxa ay baahiyeen warbixin la xiriirta in tahriibayaal ku xidhan dhowr xarumood oo dadka lagu hayo ee ku yaala hareeraha magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya ay walaac xoogan ay soo food saartay. Tahriibayaasha oo isticmaalaya taleefano ay qarsoodi ugu haystaan xarumahooda ayaa waxay u sheegeen Aljaziira inay xaalad adag ay ku jiraan, islamarkaana aysan haysan waxay cunaan iyo biyo ay cabaan. Tahriibayaasha oo sababa dhanka ammaanka loo qariyo magacyadooda ayaa qaarkood waxaa lagu qasbay inay hub ay qaataan oo ciidanka dowladda ay ka barbar dagaalamaan, sida warbixinta lagu helayo. Mid ka mid a tahriibayaasha oo ku sugan xarunta dadka lagu hayo ee Khazaar bin Khashir oo ku taala duleedka magaalada Tripoli ayaa u sheegay Aljaziira inay arki karaan ciidanka oo ku sugan deegaanka dagaalka uu ka socday. Ninkaas ayaa waxa isagoo la hadlaya Aljaziira waxaa kaloo uu sheegay in maalintii Axadda ee lasoo dhaafay in boqolaal qaxooti oo tahriibayaal ah oo la xirnaa aysan cunto aysan helin muddo 2 maalina, islamarkaana baqaarkii cuntada uu maran yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in korontadii iyo biyihii laga jartay xarumaha lagu hayo dadkaas. Laba nin oo ku libisan dharka milatariga ayaa lasoo wariyey in ay tageen xarunta dadka lagu hayo ee lagu magacaabo Khazar bin Khashir, islamarkaana ay u sheegeen in loo daadgurayn doono goob ammaan ah. Tahriibayaasha waxaa kaloo ay ka walaacsan yihiin in askartaasi ay yihiin muqallisiin doonaya inay tahriibayaasha ay afduubtaan si ay ugu helaan lacaga madax furasho ah oo ay dib ugu sii iibsadaan. Mid ka mid a tahriibayaasha oo cod u duubay Aljaziira ayaa yidhi: "Waxaa laga yaabaa inay doonayaan inayna sii iibsadaan." Waxaa kaloo intaas uu raaciyey: "Dadka oo dhan waxay noqdeen dad argagaxsan. Waxaan haatan ku sugannahay xaalad xun, laakiin ma naqaano meel aan awood aan u leenahay ee ah inaan sii aadno meelo kale." Waxaa kaloo hadalkiisa uu rajaxumo uu kaga muujiyey: "Haatan annaga waxaynu nahay dad aada u welwelsan. Marka hore aad ayay niyaddeenna ay u fiicneed, laakiin niyaddii iyo rajadii ayaan luminay oo waxaan nahay dad rajo beel ah," ayuu hadalkiisa kusii daray. Ninkaasi waxaa dhawaaqa codkiisa laga maqlay daryanka qaraxyo waaweyn, waxaana sida Aljaziira ay ku sheegtay warbixinta ay ka diyaarisay khatarta ay ku sugan yihiin kumanaan tahriibayaala oo ay ku xayiran xarunta dadka lagu hayo ee nawaaxiga caasimadda Libiya ee Tripoli ka muuqday dhawaaqa rasaasta ciidanka dowladda ay ridayeen. Mid ka mid a tahriibayaasha ku xidhan xarunta lagu magacaabo Cayn Zara oo ku taalla Koonfur galbeed magaalada Tripoli waxaa dhankiisa Aljaziira uu u sheegay in inta badan ilaalada ay ka tageen xarunta, islamarkaana cuntadii ay ka dhammaatay. Xarunta Cayn Zara ayaa bishii Agost ee sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka baxsaday in ka badan 400 oo tahriibayaal oo isugu jiray rag, haween iyo caruur, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen iska hor imaadyo. Fariin cod ah oo warbaahinta loo diray waxaa kaloo uu tahriibyahaasi uu ku yidhi: Waxaan maqli karnaa dhawaaqa qoryaha haatan dhacaya. Waxaan halkan ku haysanaa caruur iyo haween badan. Waxaan u baahannahay in nala daadgureeyo. Ma doonayno inaan halkan ku dhimanno, ayuu hadalkiisa ku daray. Sidoo kale, tahriibe ka mid ah kuwa ku xidhan xarunta oo ku taalla magaalada Tripoli waxa uu u sheegay warbaahinta in tobaneeyo tahriibayaal raga lala baxay, iyaga oo dhismo lagu hayay si halkaasi ay uga barbar dagaalamaan, hubna ay u qaataan, sida warbixinta lagu sheegay. Dhinaca kale, qoraal ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ay shalay ay soo dhigta barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay inay aada uga walacsan yihiin xaaladda tahriibayaasha ku haysata xarumaha dadka lagu hayo ee Caynzara iyo Khasir bin Khashir oo ku taala duleedka magaalada Tripoli ee caasimadda wadanka Libiya. Xarumaha tahriibayaasha lagu hayo waxay caadi ahaan ay hoos tagaan kontaroolka dowladda Libiya ee ay Qaramada Midoobey ee taageerto, gaar ahaana waaxda la dagaalanka tahriibinta sharci darrada ah ee loo soo gaabiyo DCMI. Waxaa kaloo xerooyin qaxooti oo sharci darro ah ay maamulaan maleeshooyinka gacansaar kale leh muqalisiinta iyo magafayaasha dadka afduubta si ay lacaga madax furasho ay ugu helaan, halkaasoo dad badan ay ku xayiran yihiin. Siday Qaramada Midoobey ay sheegtay, xilligan ilaa iyo 6000 oo qof iyo in ka badan 600 oo caruur ay qeyb ka yihiin ayaa waxay ku xayiran yihiin xarumaha dadka lagu hayo ee DCIM oo dowladda Libiya ay maamusho. Tahriibayaasha ku xiran xaruntaasi waxaa ku jira dad ka soo jeeda Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan, kuwaasoo ka cararay dagaalo iyo tacadiyo kala duwan oo dalalkooda ka jira.
Daawadeel, intaasi waxaynu qodobadeenii wararka ugu waaweynaa. Kuwoodii dibadda aan intaan u jalleecin, aan soo qabto xubintii cayaaraha. Waa kan waryaheenna Maxamed Deeq Alfa ayaa inoo haya.
Waad mahadsantaha xubintan ciyaaraha. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa shalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalada Somali Premier League iyo Division 1-ka. Sidoo kale suuqa kala iibsiga horyaalka Somali Premier League ayaa meel xiise maraya, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Hegan ay la soo wareegtay ciyaarahan u ciyaari jira kooxda Hilaac. Waxaan eegi doonaa kulamadii shalay la ciyaaray horyaalka Somali Premier League iyo horyaalka Somali Division 1 iyo sidoo kale ciyaaryahankii Hegan ee la soo wareegtay, laakiin aanu ku bilowno kulankii horyaalka Somali Premier League laga ciyaaray.
Kooxda kubadda cagta ee Jasiira ayaa guul ka gaartay dhigeeda Jenyo, kulankaas oo ka tirsanaa horyaalka Somali Premier League kana dhacay garoonka Banaadir Stadium, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday gool iyo waxba oo ay ku adkaadeen wiilasha Jasiira, iyadoo uu goolkaas uu dhaliyay ciirahanka Agahowa lagu magacaabo. Sidaas ayayna Jasiira 1 gool iyo waxba ay uga takhlustay kooxda kubadda cagta LBB Jenyo. Dhanka kalena, horyaalka heerka labaad ee Division 1-ka kulan aada u xiiso badan ayaa laga ciyaaray, wuxuuna dhexmaray kooxaha Saxafi iyo naadiga kubadda cagta ee Uma Hospital. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday 4-2 oo ay ku adkaadeen wiilasha Saxafi. Afarta gool ee Saxafi waxa ay ka kala heshay ciirahanka Isaaq oo gool dhaliyay, Maxamuud oo laba gool dhaliyay iyo Wayaama oo hal gool dhaliyay, xilli nadiga kubadda cagta ee Uma Hospital labada gool ay ka heshay ciyaartooyga Axmed Salaad iyo sidoo kale Maxamed. Sidaas ayayna Saxafi 4-2 ay ugu garaacday kooxda kubadda cagta ee Uma Hospital. Isla sheekooyinka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Naadiga kubadda cagta ee Hegan waxay la soo wareegtay daaficii kooxda kubadda cagta ee Hilaac, ciyaaryahanka Yaxya Cabdiqaadir Abuukar. Kooxda Hilaac ayaa ka ciyaarta horyaalka heerka saddexaad ee Soomaaliya. Kooxda Hegan ayaa u aragta Yaxya Cabdiqaadir Abuukar in uu wax badan kusoo kordhin karaa daafaca kooxdooda, una qalmo ciyaaryahankaas inuu ka ciyaaro horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Ciyaaryahankan ayaa naadiga kubadda cagta ee Hegan la bilaaban doonaa wejiga labaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo aan la wada socono in beri oo 10-ka bisha Abriil ay tahay uu si rasmi usoo xirmi doono suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxaha qaar ayaa ka faa-iideysanaya oo hadda naadiga kubadda cagta ee Hegan ayaa la soo wareegtay Yaxya Cabdiqaadir Abuukar oo daafac ugu ciyaari jiray kooxda heerka saddexaad ee Hilaac.
Waayahay daawadayaal, markaana qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ciyaartay ciyaar ka tirsaneed horyaalka Premier League, iyadoo guul muhiima ka gaartay kooxda West Ham, iyadoo sidoo kale tartanka xiisaha badan ee UEFA the Champions League caawa dib uu kaga curan doono qaaradda Yurub, iyadoo kulamo aada u xiiso badan waa laga wada sugayo tartanka xiisaha badan ee UEFA the Champions League. Kulamada caawa la ciyaaraya waa Liverpool iyo naadiga FC Porto, laakiin waxaa ugu xiisaha badan kulanka Tottenham Stadium ka dhici doona, kaasoo dhexmar doona kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo naadiga kubadda cagta ee Tottenham. Waxaan eegi doonaa sheekooyinka qaaradda Yurub, waxaana ku hormari doonaa kulankii xiisaha badnaa ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Stamford Bridge kusoo dhaweysay kooxda West Ham. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday 2-0 oo Chelsea ay ku adkaatay. Labada gool ee Chelsea Hazard ayaa dhaliyay 24 daqiiqo, goolka koowaad ayuu dhaliyey dhamaadkii ciyaartana 90-ka daqiiqo ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-0. Sidaas ayuu Eden Hazard labada gool ugu dhaliyay kooxda Chelsea, una suurtageliyey in kaalinta saddexaad si kumeel gaar ah Ee usoo fadhiisato kooxda Blues. Markaana koobka xiisaha badan iyo UEFA the Champions League haddii aan eegno, quarterfinalkiisa ama wareega sideedhamaadka ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo laba kulan la ciyaari doono caawa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo dhaweey doonta kooxda FC Porto. Saacaddu markeeta 10-ka habeenimo ayuu kulankan uu ka dhici doonaa garoonka Anfield. Liverpool ayaa loo badinaya inay Porto ay kasoo bixi karto. Kulanka ugu weyn wuxuu dhex mari doonaa Tottenham Hotspur iyo Manchester City. Waa ciyaar ka dhici doonta garoonka Tottenham Hotspur ay ku ciyaarto, iyadoo Manchester City doonaysa in Tottenham gurigooda ay ku garaacdo lugta hore ee wareega sideedhamaadka si Etihad Stadium ay faa'iiday uu qabto. Kulankana 4 saac ayuu soo geli doonaa ama 10-ka habeenimo.
Guud ahaan daawadayaal, xubintii ciyaaraha waa iga intaa. Inta aan kulmi doona mar kale, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xubintaasi cayaaraan inta aynu ku dhaafno. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn, baarlamaanka dalkaasi Algeria ayaa madaxweyne waxay u doorteen guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi. Baarlamaanka dalkaasi waxay maanta si rasmiyan xilka madaxweynimo ugu doorteen guddoomiyihii baarlamaanka dalka, Cabduqaadir bin Saalax, kaasi oo bedeli doona madaxweynihii xilka ka degay, Cabdilcasiis Butafliqa. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee maanta la doortay waxaa xilka uu hayn doonaa muddo 90 maalmood ah ka hor intaan lasoo dooran madaxweyne rasmi dalkaasi yeesho. Dhinaca kalena, kumanaan ardaya waxay maanta dibadbaxyo ka dhigeen bartamaha caasimadda dalkaasi Algeria kadib magacaabistii madaxweyne Cabdiqaadir bin Saalax. Ciidanka beliiska waxay ka hor istaageen dibadbaxayaashu inay socod ku maraan wadooyinka, balse dibadbaxayaashu waxay ahaayeen kuwo si nabdoon u dhigayay banaanbaxooda. Warkii oo aad ka daawanaysay TV-ga Dalsan, akhyaarta qiimaha qadarintenaga mudan, caawa warnagaynta, waadna ku mahadsantihiin daawashada warkeena iyo la socodkiisa.
Dalsan TV, isha wararka sugan.
Barnaamij.